Marka dee dowladdii intay fadhiisato qorshayaal bay dejisato, qorshe qaran bay leedahay. Waxay isweydiinaysaa see dhaqaalaha loo kobciya. Dhaqaaluhu wax hawada laga abuuraya maaha, waxaa la abbaarayaa aagaga wax soo saar ee dalkani uu leeyahay. Dabcan dhaqan ahaan waxaa aasaas inoo ahaan jiray beero haba koobnaadaane iyo xoolo la dhaqdo. Beerahoo u kala baxa dee beeraha waaweyn ee webiyada u dhowey asandhooyinkii iyo wax soo saarka lahaa, iyo beero xilli roobaadka la tabcado iyo xoolo la raacdo. Kalluumaysigu hadda waxaan ka fekerayay intaan halkan fadhiyey, xeebta Soomaaliyeed imise magaalo waaweyn baa ku yaalla. Halkaa iyo Saylac baan ka soo bilaabay, Berbero xoogay ah, soo soco meel Maydh iyo Xiisii la oran jiro hadda malaha iskaba abaaday, Laas Qoray, Ceelaayo, meesha la yidhaahdo Boosaaso. Marka magaalo weyn oo populationkeedu badan yahay malaha taasaaba ugu dhow. Ka soo soco Xamar baa ku soo xigta. Ka soco Marka iyo Baraawe haddaad yar marto, Kismaayaa ku soo xigta. Magaalada Karaaji la yidhaahdo populationka ku nool ma taqaana? Malaha 20-kii milyan waa galeen. Dadkan Soomaaliyeed marka halka ay u kacayaan baa horta blue economiga laga rabaa. Haddaad eegto marka povertygeenna iyo dhaqaale xumadeenna iyo gurmadka maalin walba laynoo gurmanayo, sidee baa qofkii daqiiq iyo saliid looga doonaa adduunka Ilaahay, gaal iyo Islaam loogu soo barya, isagoo badda intuu tago xabad kalluunoo wada borotiina soo qabsan kara? Naftarkayga magacyada waa layga badiyaayo, qaar badan baa hadda la xusayay, yuumbigii iyo haddii uu soo heli karo qofku, ama la yidhaahdaa askarta Soomaaliyeed kalluun laga keenay maxay ahayd Thailand ayaa looga dhigayaa sahay iyo saan.